Kun dirno soo 10,000 diri maayo.
Wuu diraya dee, taasayna ugu daranba meelaha macalka garan maayo.
Yaa nadoy Wax adiga fiiri day, anigu waxaan u baahanahay, nado, dhegeyso, wax adiga aad ku mataqaanaayo aad wax ku qabsan kartid, aad ku dhammaysan kartid, aad isleedahay waxaas waa ku guuleysan kartaa, ka war. Yaa nadoy.
Naadeer dee yaan lay qiyaasin, qof walba wuxuu siin karaa.
Hadda maya, hadda inaad fahamta, adigii baa ifahmi lahaa inaad fiiri, ma adigu ma wax bilaa cadad oo bilaa xisaaba baa ku soconaa, mise wax aniga adiga nolosha iyo cunuga qaabka wax ugu qaban lahayn baa ka shaqeynaa?
Ma waan ka shaqaynaynaa.
Hadda waa yahay, sidee uga shaqeynaa marka dad adigu igala shaqeynayn, adeer?
Okay.
Ya.
Okay.
Ila shaqeeyo, meeqa is leedahay waan ku dhammayn karnaa arrintan maxkamadda iyo dacwada haddaan furno? Ilaa fiiri, gabar ninkiin adeerkii baa taa, ma fahanti? Qof shisheeyaa ma tiid.
Sida lay galay haddaad odhan lahayd hadalkaa.
Hadda ii sheegto sida lagu galay, ima sheegayside.
Sida la ii galay waxay ahayd in bilaa sharci askari laygu soo daro
Haye.
oo ay gurigoodii igu dhex xidhaan oo ilmihii layga qaado oo la i dilo oo lacag laygu dul fangareeyo. Meelma adeer baa saa loo galaa?
Meel looma galo.
Aniga dhalinyara xataa hadduu isagu keligii ii galo aan waxba uma arkeen.
Haye.
Waa lagu garab gelaya, waa lagula socdaa.
Haye.
Taasay xanuujinaysa.
Boqol maalintii Dhiibi weyday askariga saddex maxaad u dhiibi weyday oo kamid iga jawaabtay askarigii ku
Yaa kula socda marka?
Askarigee?
qaadanayaba haddii askarta wax la siiyo saddexdii boqol maxaad ugu dhiibi weyday Qalbiga yaa.
Oo yaa iga hadlinaya? Oo yaa iga hadliya, lacag weydiiye, wax kasta waan li wax kasta juuq lagu oran maayo, dhowr kun oo doolar bay qaateen.
Miyaad u jabisid xitaa war hadhow iyo kaale saddexda u dhiibtaa kaaga soo qaaday.
Mana la sugbal.
Askari horta lacag soo qaatay. Horta hadduu lacagta soo marka xaaladdu taagan tahay baad wax samayn kartaa, laakiin haddii koondaraadka lagugu soo qaatay ma hadli kartid.
Waa run oo lagaaga naxsado.
Waxaa inantana waxay tiri maalintii hore way qurux badnayd.
Marka
Dee maalintii hore inan yaro gurigoodii kasoo baxday baan ahaa walaal.
Maanta waan ku garan waayey.
Maantana gabadh 24 saacadood, 44 saacadood aan wax cunin oo meel ku deganayn oo marba meel la geynayay oo kaba la'aan Burco lagu keenay oo 3 saacadood
Naa waa qurux badnaatay, waa dhuubatay hilibkii baraqsanaa baa kaa dhacay qurux.
3 saacadood Burco lugeysay.
Maalinta hore islaan baad eegad, maantana inan yar baad maanta u eegta, hilibkii baa kaa dhacay, wax kale kumuguma dhicin wallah, waad yaro dhuubatay. Hadda oslinanta la hadal bal gabadhan miskiinta, wallah horta way dhibaataysantahay, maxaan wax ugu qabanaa?
Miisaanka degdega
Sida ilmaha loo soo celin karaa hadda?
Maxkamad wax ka sokeeya oo aan wax ku heli karaa ma jiro. Maxkamad wax ka sokeeya wax ku heli karaa.
De maxkamadda imisaynu maxaa la idhahdaa eed isleedahay wan ila walal ummad Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaysa, qofka wax iskama kaa siinayo bal maahee intaad maanta isleedahay way kugu filanto, ilmahaagii baad kala soo bixi kartaa, bal noo sheeg.
Weligay leef wax laygama siino, xitaa waan xishoonayaa.
Fiiri, ima qal adeer, may maqlaysaa?
Haa.
Adeer, caadi u hadal adeer, isnoole. 2900 baa ku daawanaysaa, 2900 oo qof.
Warniyow anigu waxaan hadda qiyaasi karaa inay lacag 10,000 iigu filan tahay. Inaan guri degaan rabaa, ilmaha iga soo ceshadaan rabaa, aan dacwoodo, aan dhaho waan iskafayn karaa, waan shaqaysanayaa xitaa aan dhaho.
$10,000. Okay, $10,000 haddeertaan, $10,000 wax toban kun oo dollar wax ma naga dhimi kartaa?
Labaatan dhigi maayo 20.
Wax ma naga dhimi kartaa?
Waa dhibaysaa.
10,000, 10,000 wax ma naga dhimi kartaa? At least waxaa is leedahay intaas iyo aruuriya, intaasna nika daaya.
Ilaa 5,000.
Maya, iyada afkeeda ka sheegaysa, sug. Wax ma naga dhimi kartaa adeer? Ya.
Inaan guri degaya, inaan dee istifaacaba soo looma baahna walaal.
Maya, hadda waa loo baahan yahay, laakiin almost maxaa is leedahay?
Waxaas dadka hadeertan 10,000 in adeer 10,000 meel hal mar qof laga siin kara ma jirtay. Waxna waxaad tirahdaa intaasna waa ka daaya intaasna.
Waxay Isiin karayaan hay siiyaan.
Haddi maya, adigu wax sheego.
6,000.
6,000, 4,000 ba naga daysa. Gabadhan saxantaa, gabadhan hala siiyo 4,000.
Waran haddaynu
Waxaa soo wicina, Ilaahay jahanaba idin geeye.
Waa kuwee?
Waray soo wicina.
Wicitaanka ka daaya gabadha.
Almost ilaa laba kun ku filan tahay.
Maxay iga wacayaana igu falayaan aakhiriyo adduuntoona igu difaaci maayaane.
Waa qalad.
Wicitaanka ka daaya gabadha, wicitaanka ka daaya dadkan maxay ahaayeen?
Taleefanka xitaa wuu iga jaban yahay.
Wicitaanka ka daaya gabadhu, qiimo meel fiican bay soo istaagtay qiimo dhimiste.
Almost gabadha kalena maxay ahayd?
Gabar kale ma arko anigu, kaamirada oo madow.
Almost wada indho beeshaan malaynaya dee. Ma gabadhaas hadal.
Almost screenshot. Gabar kale ma arke, waa madow mobilka. Dhegeyso adeer.
Naagahan qol bay i geynayaan oo afkay qabanayaan, na iga taga naaraha ka cabe. Oo naaga weya.
Dee hadda ila hadal dee.
Basilo, hal mar mala hadlaa gabadhan?
Haa.
Halkaa may maqlaysaa?
Hee walaa.
Walaalo, 2900 oo qof aad la joogtaaye, dhibaatadaada iyo si xaya intaa u fariisatid, si xaya u sheegtid, wax walboo lagugu sameeyeyna aa sheegtid, cidnan adiga way ku silciy weydiina uga jawaab. Ilaa hadda dadka ku soo wacaya, dadka ku handadaya, wax walba u sheeg. Maxaa u qarinaysaa? Adigaba waa ogtahay in saas oo dhan lagu silcinaya, lagu dhibaateynayay, walaalo.
Waa sheegay soo maaha dee, mar horaan sheegay.
Almost way ka hadashay dhibaatadeeda. 2000 ka waran, 2000 ma kugu filan tahay?
Manaala iyadoo lacagta la gaarin soo ninka xitaa gabadha lagalama hadli karo, lama dhihi karo.
Isug bal naader, isug bal, isug naska faay. Nin lala hadlayana garan mayno. Waliya bal waa lala hadlaya, bal sug. 2000 ma kugu filan tahay qalbiga?
Habeenkaan idiin imi in adeer somad.
Haa.
Habeenka in adeer hay waxa dhibaatada na in adeer ma iska tagaa.
Habeenka Damay WhatsAppka iska tuur. Isug, Burdhaaba iyaduna la soo qabay Burdhaab. Qofkan waayo haa barkaa.
Manaaley, in yar hadalka may siinaysaa inantaasaan?
Haa, buu hadlow dhiiba maxaa haa ku soco.
Xoogaa abdhaydaan hayaa, xoogaa abdhaydaan hayaa.
Ku soco.
Ma ka hadli karaa?
Ku soco, buu hadlay, ku soco.
Walaalo maya, aniga cidi lah jooga jooga hadal iyo gorgortan iyo buuq meesha.
Abaya muud habar yar macaan muud gal.
Iyadaa hadlaysa bal waa yahay, bal buu hadlay, bal buu hadlay, xogaa yarasi baktiya haye hadal waa yahay in adeer.
Taa gabadhu way kula hadlaysaa, maxaa kaa
Dadkiina dadkiina aamusi, aniguna ma hadlayo.
Hadal.
Maxaa ka wadaa in adeer?
In adeer, aniga hadda wadankii baan la hadlay, update-kii oo saxa baan idiin wadaa, ma idinla hadlaa?
Buu hadlay, hadal hadal. Lama waxay leedahay dadka ila hadlinay, aduu hadal.
Maxaa khaldan? Intaan maqnaa inaadan kool baan ku maqnaa.
Haye.
Update-kii oo saxa baan idiin wadaa.
Waaye.
Anigu inantan hadda ka hor waad isu timaadeen oo lama socon barogaraamkan.
Waa run.
Hadda ka hor waxaa la yidhi inan dumaashadeeda halkan ugu timi barogaraamkan, Manaal baa wax ka ogayd, $300 baa lagula degay, sow sax maaha?
Sax.
Inantan inanka yar ee ay dhashay reerka inantani wasaday sheegtay waa reerka idiin sheegatay, inankeeda yar waa reerka ay ku sheegtay, reerka inanka yari bishii walba ee Ilaahay keenaba horta inanka reer kaluu leeyahay, way kala tageen, Berberuu degan yahay, bishii Ilaahay keena inankiisa yar $100 buu siinayay.
Waa run.
Oo biila oo uu ku biilinayay.
Sax.
Inantu waxay tiri inanka yar xanuun baa haya, xanuun kansala baa igaga dhacay.
Waa run.
Inanka halkaa barida ayaa nabar yar oo madow kaga yaallo sidii daboo kale ah.
Sax.
Inankii iyo reerkii markii la wada hadlay, inantan reerkoodii, adeerkeedoo maayir ku-xigeenka Caynaba ah, inantan reerkoodii iyo faamiligoodii iyo reerkii Yeesif iyo hawlihii oo dhan la isu tagay ee la wada hadlay, inankii wuxuu yidhi inankayga anaa dhakhtarsanaya.
Waa run.
Hargeysay aadayo inankii loo qaaday.
Dhakhtarkii Hargeysa markuu yidhi inankan wax kansala kuma hayo oo xanuun ma hayo, kansalkaa iyo cudurkaas ma hayo, gabadhii way la dagaalantay ninkii dhakhtarka ahaa.
Adigu miyaa taagnayd?
Maxaad ugu sheegi weyda macnihii muudka gal iyada ha dhamaysato.
In adeer, adigu miyaa taagnayd?
Muudgal habar ma taagnay.
Ma waa sidii loogu soo
Ah, bal wixii sida loogu sheekeeyey hanoo sheegtay.
Ma waxaan kugu yidhi baa mise waa waxaad arkaysay?
Waa sidii loogu soo sheekeeyey, muudka gal.
Waa waa sida loogu soo sheekeeyey, bal sug bal. Haye, ku soco.
Ha, muudka gal. Haye.
Muudgal.
Haye.
Way la dagaalantay.
Inantii way la dagaalantay. Maxay ahaytoy ninkii dhakhtarka ahaa waxay tiri ninkan ilmaha iga dhalay iyo waxaa wada socda oo soo wada hadlay ninkan dhakhtarka ah oo inankayga lama rabo in la baadho.
Sax.
Ballan baa la galay, waa la ballamay, waxaa la yidhi halkii inankani ay ku qanacsan tahay ee rabto ha la geeyo, ilmahana lagu dhakhtariyo.
Waaye.
Inantii way dhuumatay.
Bal haddaba fiirso. Haye.
Reerkii waa waayey.
Waaye.
Reerkii qabay iyo kay ka dhalatayba iyagoo iskaashanaya gabadhii waa la waayey.
Sax.
Lambarkeedii baa booliiskii loo qoray.
Waaye.
Lambarkeedii baa lagu baadhay oo booliiskii ku baadi doon tageen.
Waaye.
Inantii waa la soo helay, waana la soo xidhay. Bal hadda u fiirsada hadalkayga.
Si fiican.
Inantii markii lasoo xidhay ee lasoo helay ee reerkii oo iskaashanayaa soo helay oo soo xidhay, waxay tiri aakhirkii waxaan ku qancaa dhakhtar Burcaa inaan inankayga geysto oo haddana mar labaad aan ku baadho oo waxaan oo dhan kuma qanacsanin.
Waaye.
Ma odhan, ma odhan.
Sug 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 muudgal.
Sug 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 sug, muudka gal.
Joog horta, marka iyadu hadalkeeda kuu dhamayso inantu uga jawaab su-aalaha.
Haa.
Sax.
Reerkii adigu waa wada hadlay, reerkii labada reerba raalli kama aha inankan yar inta halkan la keeno in la yidhaahdo xanuun buu qabaa, in la yidhaahdo maaragtay TikTok wax lagaga raadsado, in maaragtay meelaha miidiyaha inanka wax lagaga doonto. Labada reer absolutely kay ka dhalatay iyo ka ay u dhaxday midna ma ogola.
Okay, halkaa ii dhig marka, halkaa ii dhig marka.
Sug horta Walaal, hadalkii wuu ii socdaa weli.
Ha dhamaystada, isagoo way soo kufinaysaa.
Haye.
Basra wiikaadi.
Birta calashadaa ku xiga, birta calashadaa ku xiga.
Haye, waan u dhiibana birta calaashtee, ha dhamaysato.
Haa, waxaa la isla qaatay oo go'aan lagu wada galay inankan mar dambe haddii arrimihiisa miidiyaha
Ina Maxamed hoos iga deji, harish soo qabo.
Haye.
Mudiga gala dee in adeer aan sheekada idiin dhameeye. Waxaa la isla go'aansaday oo labadii reer isla qaateen inankan mar dambe haddii miidiyaha la geeyo in ninka dhalay loo saxeexo oo ilmaha lagu wareejiyo.
Sax.
Hadda bal u
Waaye.
Maba geyninba mar dambe.
fiirso oo labadii Aamuso oo labadii reerba ay isla qaateen. Adigu intaa markii halka hadalkii joogay gabadhii dhakhtar Burcaa bay codsatay, xalay bay anbabaxeen, waxaana lagu waday dhakhtar Burco ah mar labaadkii in inankii la geeyo oo haddana lagu qanciyo oo lagu baadho, iyaga oo go'aan ku kala qaatay inankan maadaama aanu inanay baahi haysaha iyo hayn, inan xanuun hayo aanu ahayn, inanay biil ku qaadanayso uu yahay, aabihii 20 jir yahay, inankiisi u taagan yahay, horena $100 u siin jiray, haddana ilmihiisi uu diyaar u yahay inankan in haddii social mediaha dib loo geeyo ninkaa dhalay lagu wareejiyo, gabadhaa laga qaado.
Sax.
Okay, xalay markii la ambabaxay ee loo ambabaxay Burco baa dadka ugu wardambaysay.
Muudka haddaba galo.
Saakana waa tan, inankii waa tan soo laabatay halka saaran.
Okay, halkaa ii dhig marka, halkaa ii dhig marka buu hadlay.
Waaye, u dhig marka.
Haddaba inanta muud iga saar.
Okay, isug isug, nada kuu soo celi birta calashadaal marsii, birta calasho qaado.
Aniga ii dhib, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maya, lama siinayo inaan gabadha u jawaabaan rabaa.
Maya, isug, anaa ku siinaya nada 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 nada, isug, hadalkan ku siinaya, isug.
Ii kaadi inaadeer, ii kaadi
Walaal, aan
Siida birto.
inaadeer, aan hadlayo.
meeshan waxaan iyo buuq hadday baan dhegeysanaya walaal.
Ma ahan dee naa in adeer isku qabi nadoy may maqlaysa, waan ku dhegaysanaynaa, isug bal wiilkaa u daa.
Inaadeer iskuga ii kaadi.
Haye.
Hadlaysaaye inaadeer fiiri.
Muudka ii saar waayahe.
Ilma horta Soomaali Maxamed.
Aniga muudka ii saar, anaa aan hadlo, anaa dhibanaa.
Waay.
Dadka ilaa
War loo waa
Maya, waa inaadeer
dhegeysanaysa gabadhaas
wuxuu waa wuxuu ma maqashid miya? Ninku wuxuu ku leeyahay lawyer baa gabadha u doodaya buu leeyahay, ma maqashid?
Inaadeer balmuudka ii gal.
Buu hadlay, muudgal.
Fikirkaygaan dhiibanaya.
No.
Buu hadlay, muud gal.
Buu hadlay horta, muudgal, buu hadlay, muudgal, buu hadlay, muudgal, birta calashada sii daa.
Inaadeer Inaa ilma adeeryaal, horta waa idin salaamaya. Fiiri, annagu Soomaali baynu nahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo ilmo dhashay ilmaheeda been kama sheegi karno. Ma run baynu isku sheegnaa Soomaaliya mise waxbaynu dhoodhoobnaa? Gabadhan waa hooyo, hooyana ilmaheeda been kama sheegi karto. Aabe iyo hooyo 100% Soomaaliya guri walba waxa lagu tiirsan yahay waa hooyo. Waxa kanina waa gabar, gabdhihii baa gabdhihii dulminaya. Gabadhaani gabar hooyaa weeye, gabar maskiina weeye, gabar wax dhashay weeye. Wax kale way ku ciyaari kadhaa. Ama doodaasi hadday ahaan lahayd nin bay is haystaan ama toobi kale hadday ahaan lahayd, wallahi gartaa waa qaadi lahaa. Laakiin gabadhaani waa hooyo, hooyana ilmo ay ayadu dhashay oo hoosteeda laga qaaday 100% aabaheeda iyadaa uga lex jeclo badan. Ilmaha aabihiis iyo hooyadiis 100% hooyadaa uga lex jeclo badan. Hadda intiinan ilmaha wada dhasheen, gabdhahan hadda qolka ila saaray, intii Ilaahay wax siiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka ciyaalka idinka dhalay iyo idinka ilmihiina idinka u lex jeclo badan.
War ilma adeeryaalo, ma been baa sheegaynaa? Ma lay maqlayaa? Ninka la yidhahdo Oslo ma iga gudan yahay?
Ha, waa lagu maqlaa. Weliba cunugeeda laga qaato, hooyada ninka ka qaado.
Fiiri. Fiiri, maamo cunugeedii laga qaatay, boolis loo dalbaday, iyadii xabsi loo taxaabay, iyadii victim ah oo la raadinayo oo ilmaheedii lagu haysto, ayadaa kubsanaysa. Yaa weeye wiilka Soomaaliya jooga ee gabar intuu ka tegay ilmaheeda ku biili karaa? Waa qof 0.001% weeye percentageka. Nin raga oo galbar inta Soomaaliya ilma kaga dhalay ilmihiisa biilan karaa ma jiro. Waynu naqaanaa, gabdhaha ilmaha waa lagu dayacaa, iyagaa korsadaa, ama hooyadeeda la korisa, ama aabaheedaa la koriya, ama walaalkeedaa la koriya. Gabadhan maskiinta ah ilmaheeda ayadaa dhashay, yaan lagu dulmin. Haddii wax lagu siinayo, iyada ha lagu siiyo, ilma adeeryaalo. Laakiin ilmihiisuu biilan jiray, muxuu booliska u dalbanayaa? Muxuu u geenayaa? Waa hooyo, mu ayada laftirkeeda intuu kaxeeyo oo ilmaha gacanta ka saaro oo dhakhtarka u geeyo, ay la soo wada hadlaan dhakhtarka. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, dhakhtarka ma hooyada laftirkeeda ilmaha iyadoo gacanteeda haysata may dhakhtarka la soo hadasho? Maxaa dhakhtarka iyo gabadha iyo ilmaha asagu ugu dhaxaynaya? Ilmihii baa xanuunsan, waa ilmihiisi waxa la baarayo. Ilma adeeryaalo, markii lisan gari allay taqaanaa. Gabadhaasi waa hooyo, aniga 100% hooya ila saxan, dhaafsan maya aabbe hooyo. Anigu hooya ay dhashay, noloshayda hooyaday baa gacanta kusoo hayso, isoo korisay noloshayda. Family kasta oo Soomaaliyeedna hooyaa gacanta ku haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaysan waxayn diin bay gelaysaa, way ku barya tegaysaa hooyo. Laakiin odayga aabahaya qaad buu iska qaadanaya, meel buu fariisanaya, ay dhalay baa tahay buu ku dhahaya. Inaade 90% waynu naqaanaa Soomaaliya, qof Ilaahay khayr u dhiibay maahana qof kale ilmihiisa ma daryeeli karo. Marka gabadhaani waa hooye. Gabdhow, idinkaa la rabay gabadhan inaad difaacdaan oo kelabkii ilmaha inta ka dhalay ilmaheedii ku dacweynaya inaad ka xidhaan oo gabadhan Soomaali Maxamed aad wax uga qaadaane, ma ahayn inaad ninkii la safataan. Gari allay taqaanaa, gabadhan hala taageero. Anuu hadalka halkaas uga baxa.
Okay, horta Sultan, soo dhawow.
Absolutely. Gobonimo. Gobonimo.
Ama Sultan, soo dhawow. Laba erey aan leeyahay. Horta gadaalaa ka imaada Sultan, waa meel fiicanaa dhigtay, laakiin arrinta saa u mooday ma aha. Waayahan dambe horta waxaa soo baxay sheeko ah haddaan wax la isin baraha bulshada aadahaya. Ninkaanu gabadha wuxuu ku haystaa nin inta badanna horta been laacaya dadka waayahan waxaa moodaa inay burihii bulshada usoo wada ordahayaan, ama run ha ka ahaato ama been ha ka ahaato. Dadkiina qaarkood ma rabaan in ilmahoodii ama dadkoodii baraha bulshada laga geeyo hadday awood u leeyihiin in ayaga daaweystaan. Xoogaa iskhilaafna waa jira in la isfahmi la'yahay oo laisku adkeynaa. Nin naa kala tegay waa aragtay, waa isku adkeeyaan. Laakiin sida hadda Buuhoodle loogu sheegay, hadday tahay ninka in la helo, waa hal dhinac anagu ma aamini karno always. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Hooyada xaq le waa sax, hooyada always ilmaheeda ka taxadarto, laakiin hadday jirto arrintaas
Tabeebo ni horta waa fiicanta. Horta tabeebo waa fiicanta. Horta mid baa jirta. Anigu dhegaysan maayo naag dhahaysa wiilkii baan la dhashay iyo oday dhahaya maxaan wiilkaa ilma adeernahay.
Annaga wiilka nala gabadh
Dhegayso, no, waxaas ma jirtee. Dhegayso Manaalay.
Annagana soo
Horta dhegayso, dhegaysta.
Dad dhexdhexaad in la helo waa.
Marka dhamaystaan.
Dhegayso, anagu halkaa waxa ugu baahannahay gabadha sooma joogto. Ninka ilmaha gabadha ka qaado dhalay laftirkiisu ha yimaada bay dhiyaan. Naag kale iyo nin kale wax ka dhegaysanaya ma laha. Laakiin gabadhii fiiri, no, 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 no.
Warda idinku wada hadasheen
Okay.
Buuhoodle, horta Buuhoodle, adigu horta nin caabudka ugu weyn TikToka joogo adiga.
Buuhoodle horta ma hadashay Aniga isoo hordhig.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waa laftirkaagu fiiri, laftirkaagu sheekada samaynaysaday naag horta
Nimankan waa shaqaystayaal, aniga isoo hordhig, isoo hordhiga.
Adiga laftarkaaga oo afduub iyo waxaad wadaa
dhegayso, dhegayso.
Afduub buu wadaa, afduub.
indhalaane waryaa.
Bal haddaan hadlo, bal aan hadlo, wax yar aan hadlo, wax yar aan hadlo.
Afduub.
Dhegayso.
Wallaahi afduub buu wadaa.
Bal fiiri, bal hadda aamu de, bal hadda aamu. Bal Ilaah baa idinku dheershay. Horta naag naag bay ka adag tahay. Naag hadday aragto naag lug ka jaban, naagtan lugta ka jaban oo xataa laga jabiyey ee arkaysa, waxay leedahay naagtan iyadoo naag bay ka adag tahay. 90-ka qofku hadduu yahay nin inuu caabudo keliya, annagoo nin ragaa ninka runta u sheegayna niyo. Gabadhan waa hooyo, hooyo. Anuu hadalka birta calashada baa qabaa, always gabadhana taageersana. Wabillahi tawfiiq.
Warna soo hordhig hadalka.
Okay, waan idin soo hordhigayaa. Nadaan rabaa inay kaamirada furto, hadalkan iyadaa hordhigaya.
Ha sii furato.
Hadaladii eedeyntii Buuhodle bay ka jawaabaysaa. Isug, isug.
Horta
No, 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 Buuhodle, hadalka hadalladaadi qodob qodob baa loo dul istaagaya. No, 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 no.
Maya, xataa askartii baaban anigu idin keenayaa.
Waaye markay ka jawaabtay
Maya, askartii markii ninkii keen, ninkii keen.
War ninka xitaa haddaad u baahatan waa idin keenaya, bal de haya inaadeer aan isfahano wax walba.
Waa isfahmaynaaye, gabadha waa la hadashay, ha ku jawaabto. Sug, Buuhodle.
Hadda gabadhu waxaabay leedahay dadka ha ii soo qabanin ha iga isiiya keliya.
Maya, no, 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 15 no, no, shan iyo.
10 daqiiqa hadlaysa, hadalkeeda dhegeyso.
Markaa waan ku dhageystay.
Okay, waan kuu furayaa, sug sug. Nin maqan baa la difaacayaa meeshaan, bal fiiri. Waa kuu sug, hadda kuusoo diray furo. Turn on there, turn on there, turn on there, turn on there.
Noo soo hordhiga.
Turn on there. Naagtii nin difaacday, nin caabud kusoo qora magaceeda.
Idinka caabude.
Sii daa marka, adeer, sii daa marka, ka jawaab qodobadaas, si dul istaag.
Inaad horta inantaasi waxay ka dhawaajisoo tiri.